Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Jimco, 3da bishan afraad ee Abriil ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln oo maanta markaasi lagu holciyey afar gantaal oo nooca cruiska ee Qaadir, waxaana jira burbur xoog leh oo soo gaaray markabkaasi, sida haatan ay shaaciyeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan markab laga leeyahay dalkaasi Faransiiska oo maanta si fudud markaasi uga gudbay gacanka Xurmus, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu isagoo markaasi diiday codsi uga yimid madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, waxaana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay u ogolaatay xukuumadda Paris in maraakiibteeda iyo guud ahaan wadamada qaaradda Yurub in si fudud ay markaasi uga gudbaan gacanka Xurmus, in maraakiibtooda ay si fudud markaasi uga gudbaan gacanka Xurmus. Iyo waxaad maqlaysaan Jenaraal Cali Jahanshahi oo ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan ayaa maanta ka hadlay duulaankii weerarka ay markaasi qorsheynayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka in ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale xarunta gaaska ee Xabshan ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo maanta markaasi lagu holciyey weeraro culus oo loo adeegsaday gantaalo balastiig ah, waxaana haatan la sheegaya in xaruntaasi gebi ahaanteedba la xiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in hal qof oo Yuhuudi ah uu markaasi ku baktiyey, halka afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar culus oo ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan ay u adeegsadeen gantaal balastiig ah ayna ka geysteen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Kiryat Ata. Wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in dhowr gantaal oo balastiig ah ay ciidamada Iiraan markaasi ku holciyeen waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana gantaaladan badankooda ay si fudud markaasi uga gudbeen nidaamka difaaca hawada ee gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln maanta weerar culus markaasi lagu qaaday, islamarkaana lagu holciyey afar gantaal oo nooca cruiska ee Qaadir, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray markabkaasi. Markabkan oo diyaaradaha duqeynaya Iiraan ay kasoo duulayaan ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay lagu qaaday weeraradii ugu cuslaa, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka lagu soo riday koonfurta waddankaasi Iiraan. Diyaaradan ayaa markaasi lagu burburiyey jasiiradda Hanqam ee waddankaasi Iiraan, waxaana ay ku dhacday biyaha gacanka Khaliijka. Dhanka kale, markab laga leeyahay dalkaasi Faransiiska ayaa maanta si fudud markaasi uga gudbay gacanka Xurmus, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu farta dhexe markaasi u taagay dhiggiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay hadallo hanjabaado iyo aflagaado isugu jiro waxa uu usoo jeedinayay dhiggiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii hogaamiyahan uu markaasi diiday in Maraykanka uu markaasi ku taageero duulaankii weerarada sharci darrada ah oo ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Markabkan saliidda siday oo laga leeyahay dalkaasi Faransiiska ayaa maanta ka gudbay halkaasi, kadib markii ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ay ogolaansho siiyeen, kadib markii dowladda Paris ay ogolaansho ka heshay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegayo in maraakiibta saliidda sida ee laga leeyahay wadamada qaar ee qaaradda Yurub in haatan loo ogolaaday in gacankan Xurmus ay markaasi ka gudbaan, waxaana lacagta ee saliidda ay markaasi sidaan ay ku bixin doonaan yuroga, sida haatan la sheegayo. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Jenaraal Cali Jahanshahi ayaa maanta digniin culus markaasi usoo jeediyey dowladda Washington, xilligan oo kumanaan askari markaasi loo soo dirayo gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo la doonaya in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah in ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan.
Generaalkan ayaa markaasi sheegay in ciidamada sida khaaska u tababaran ee commandoska ee dalkaasi Iiraan in tababar heer sare ah ay markaasi qaadanayeen sanadihii aynu soo dhaafnay, islamarkaana ay u diyaar garoobeen dagaal ceynkan oo ay la galaan guumeystaha Sahyuuniga ah iyo sidoo kale Maraykanka. Carrada waddankaasi Iiraan ayuu sheegay in lagu aasi doono cid weliba oo duulaan iyo weerar kusoo qaada waddankan, waxaana uu usoo jeediyey Trump iyo xulufadiisa in jawaab culus oo xanuun badan oo weligood aysan hilmaami doonin in ay la kulmi doonaan ciidamadooda haddii duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaacisay in gebi ahaanba la xiray howlihii laga waday xarunta gaaska laga soo saaro ee Xabshan ee caasimadda Abu Dhabi ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa laba gantaal oo balastiig ah oo dhanka Iiraan markaasi ka yimid ayaa ku hoobtay halkaasi, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in burbur xoog leh uu xaruntan markaasi soo gaaray. Dhanka kale, waxaa maanta markaasi diyaarado drones ah lagu holciyey xarun korontada laga soo saaro lagana qaybiyo iyo xarun kale oo markaasi biyaha lagu sifeeyo oo ku taalla waddankaasi Kuwait. Laakiinse ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan waxaa goor sii horreysay ay markaasi sheegeen in iyagu aysan ka dambeynin weerarkaasi, waxaana ay ku eedeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil in ay ka dambeeyeen weerarkan diyaaradaha droneska markaasi loo adeegsaday ee lagu holciyey xarumahan istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Kuwait. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi sheegay in Xisbullah ay haystaan 8,000 ilaa 10,000 oo gantaal oo markaasi ah gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban, iyo in ay haystaan ilaa 400 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaaladaasi. Gantaaladan ayay badankoodu markaasi ku holcinayaan Xisbullah, sida Yuhuuddu ay sheegayaan, qaybo badan oo ka mid ah dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa haatan markaasi qiranaya in ay ku adkaatay inay ka hortagaan gantaalada tirada badan ee Xisbullah ay markaasi ku holcinayaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Shalayta ugu dambeysay, Xisbullah waxaa Israa'il ay markaasi ku garaaceen ilaa 450 gantaal, ilaa 450 oo markaasi isugu jiray gantaallo, madaafiic iyo diyaarado drones ah, waana weerarkii ugu cuslaa abid tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay oo Xisbullah ay markaasi ku qaadeen dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, warar haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in Iiraan ay markaasi heleen gantaalka halista badan ee lagu soo saaro waddankaasi Bakistan ee Abaabiil, waana gantaal halistiisu ay markaasi xooggan tahay ayna adag tahay in laga hortaga hawadan lagu burburiyo. Gantaalkan oo ilaa 2,200 oo kilomitir markaasi gaari kara ayaa waxa uu xitaa qaadi karaa bamka atomikada ama gantaalada nuclearka, waana gantaal ay adag tahay in lagu burburiyo nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, laba Israa'iiliin ah oo lagu kala magacaabay Israel Bikovich iyo Uriel Makitan ayaa maanta markaasi xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay cadeymo muujinayo in xogo muhiim ah ay la wadaagayeen ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan. Shakhsiyaadkan ayaa markaasi lagu eedeeyey in sawirro ay markaasi ka qaadeen guryaha ay ku nool yihiin ama halka ay ku sugan yihiin ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, qaar ka mid ah ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil, waxaana ay ku bedesheen sawiradan lacag gaaraysa $1,000. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in Israa'iiliintan oo da'doodu ay kala tahay 20 iyo 25 sano jir in xabsiga loo taxaabay, islamarkaana la qorsheynaya in maxkamadda lasoo taago. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in ay gacanta ku dhigeen duuliye ee ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Wariyaha Tasniim markaasi uga soo warrama magaalada Khaluqya oo lagu magacaabo Boyer Axmed ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in kadib markii la burburiyey diyaarad dagaal oo nooca F-15, in kadib markii la burburiyey diyaarad dagaal oo nooca F-15 ah, in gacanta lagu dhigay duuliye ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka kadib markii diyaaraddan lagu burburiyey koonfurta waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta markaasi holciyey tobaneeye ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil kadib weerar ay markaasi kula eegteen saldhigga Xunin ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Ciidamo Yahuudi ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa lala egtay madaafiic iyo gantaalo iyo diyaarado drones ah, waxaana goobtaasi looga tallaabsaday baktigooda iyo dhaawacooda.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad.